Maanta waxaa tusaale kuugu filan qof dhallinyaro oo heer jaamacadeed maraya oo qoyskiisu mustaqbal ka sugayaan, oo waxa weeye isagu hami iyo higsi uu leeyahay, oo shahwadiisu la baydhay, oo laga yaabo wiil ama gabadh habeen inuu khaldamo, dabeedna kuu ku khaldamay xanuun laga helay, aidiskii, walciyaadu billaah, dabadeedna nolosha ka dhacay. La yidhi cimrigaagu waa koobay, himiladii iyo higsigii uu dhisaya ay soo dhammaadeen, ku tacaalayo ku dadaalaya uun siduu maalmo usii noolaan lahaa, laakiin adduunyada ay uga dhammaatay. Adoo 20 jira haddaad nolosha ka dhacdo oo cimrigaagu soo gabagaboobo, oo la yidhaahdo haddaad dawada qaadatana waa laga yaabaa dhowr sano inay ku gaadhsiiso, haddii kalena laga yaaba sidaaba inaad ku rawaxdo. Shahwadu markay dhallinyaro tahay, shahwada welibana farjigu dhallinyarada ayay khatar aada ugu sii tahay. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhallinyarada ka hadlayay: "Ina rabbaka la yacjabu min ashaabi laysat lahu sabwa." Rabbigaa wuxuu la yaabaa oo la cajabaa nin qof dhallinyaro ah oo aan baydhbaydh iyo dulduul lahayn. Soo innagu wax lama cajabno, wax lama yaabno, siday ku dhacday? Ilaahay cajabkiisu waa nooc kale wey, keenoo kale maaha. Waxaad aragtay qof samaynaya wax cajiiba oo la yaab leh oo aan cidi samayn karin. Markaad ogaatid sababta uu u sameeyey iyo waxa uu adeegsaday, cajabtii way kaa dhammaanaysa. Oo idinka maqlay qaacidada ah: "Idaa curifa sabab batala alcajab." Sababta haddii la ogaado, layaabku waa dhammaanaya, cajabtu waa dhammaanaysa. Ilaahay layaabkiisu sidaa ma aha. Cajabta alle waxay tahay shaygu inuu dhiggiisa ka baxo, asaagiisa ka duwanaado, nooc gaara uu noqdo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala la yaabaa. Qofka dhallinyarada ah ee shaabka ah waxaa lagu yaqaanaa baydhbaydh iyo duulduul baa lagu yaqaanaa, fudayd baa lagu yaqaanaa, mawjaduhu inay qaataan baa lagu yaqaanaa. Waxaa inuu iska xakameeyo, ka dhex baxo, Alle subxaanahu wa tacaala waa la cajabaya, waa la yaabaya, uu ka helaya, uu ku farxaya, uu jeclaysanaya. Macnahaasoo dhan baa soo gudagelaya sifatu alcajab. Ilahay inuu kula cajabo miyaanay cajiib ahayn oo wax la yaab laahay? Ilaahay inuu kula cajabo, Ilaahay kula dhaco, Ilaahay uu kaa helo, Ilaahay uu ku jeclaysto, Ilaahay uu weynaysiiyo waxa aad samaynayso iyo xaalka aad ku sugan tahay, Ilaahay ayaa kula cajabaya. Soo hadda luqadan cusub lama yidhaahdo hebel baa yaabay iyo waxaasaa yaabay. Ya Alle subxaanahu wa tacaala waxa aad samaysay buu ka yaabaya oo uu la cajabaya oo jeclaysanaya. Waa markaad shahwadaada xakamayso oo waxaad wey. Dhinaca kale markaynu eegno, shahwada markaad xakamayso waxaad jaanis u helaysaa Ilaahay cibaadadiisa. Muxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluh." Toddoba Ilaahay carshigiisuu hadhinayaa maalin hadh kale aanu jirin. Welibana hadhkaas sidaynu maanta hadhka ugu baahannahay maaha. Cadceeddu waxay imanaysaa calaa qadri miil. Ma miilka masaafada buu leeyahay Sulaym ibnu Caamir oo xadiidka soo warinaya? Maylka loo socdo miyaa, mise waa miilulmukxula, indhakuusha quriga yaree la geliyo isna miil baa la yidhaahdaa, mise waa miilulmukxula? Intuu leegaya waa aragteen quraaradda indhakuusha quriga la geliyo, intaasay madaxaaga u jirsanaysaa. Dhididka kaa baxa 70 dhudhun buu dhulka gelaya, uu soo buuxinaya, kadibna intuu ka soo baxo ayuu mid canqowga u joogsanaya, mid dhudhunka u joogsanaya, mid jilbaha u joogsanaya, mid dhexda u joogsanaya, mid xundhurta u gaadhaya, mid laabta u gaadhaya, mid luqunta u gaadhaya iyo dhuunta, midna waxa weeye afka ka xakamaynaya. Wa minhum man yuljimuhu alcaraqu iljaaman. Mid buu liqaya oo hafinaya, mid bay 70 dhudhun kor marayaan biyuhu oo ay liqayaan. Dhididkaasina kii khalqiga maaha, waa kaagii wey. Calaa qadri acmaalihim, dhididkaasi wuxuu ku soconayaa sida camalkaagu yahay. Kullamaa camalkaagu xumaado, dhididkaagu waa badanaya, waana ku hafinaya. Halkana imanaysa dadka Ilaahay uu hadhinayaa ka mida. Ka labaad baa laga dhigay washaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, qof dhallinyaro ah oo ku kobcay oo xilligii dhallinyaronimada ku cibaadaystay. Hadduu shahwooyinkiisa iska dabagalo, ma cibaadadu jaanis u helay? Cibaado jaanis u heli maayo. Imtixaanku aad buu daray, aad buu adag, meel walba waa la isugu soo gelaya. In Alle subxaanahu wa tacaala aad ku eerato.
Oo Ilaahay aad barido. Maanta waxaa tusaale kuugu filan qof dhallinyaro oo heer jaamacadeed maraya oo qoyskiisu mustaqbal ka sugayaan, oo waxa weeye isagu hami iyo higsi uu leeyahay, oo shahwadiisu la baydhay, oo laga yaabo wiil ama gabadh habeen inuu khaldamo, dabeedna kuu ku khaldamay xanuun laga helay, aidiskii, walciyaadu billaah, dabadeedna nolosha ka dhacay. La yidhi cimrigaagu waa koobay, himiladii iyo higsigii uu dhisaya ay soo dhammaadeen, ku tacaalayo, ku dadaalaya uun siduu maalmo usii noolaan lahaa, laakiin adduunyada ay uga dhammaato. Xanuunkan aa ogtihiin ee maanta waxa weeye aadkana u faafaya, dad badan oo dadkeenna ana ay la ildaran yihiin, oo waxa weeye qofka marka lagu sheegana nafsiyan, psychologiyan uu dhimanayo. Waa imtixaanka ugu sahlan. Adoo 20 jira haddaad nolosha ka dhacdo oo cimrigaagu soo gabagaboobo, oo la yidhaahdo haddaad dawada qaadatana waa laga yaabaa dhowr sano inay ku gaadhsiiso, haddii kalena laga yaaba sidaaba inaad ku rawaxdo hadduu xanuun kugu laba dilaaco. Waa ciqaab dhow oo adduunyada kugu imanaysa. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, qola kuma faafto oo laguma ibtileeyo faaxisho iyo zino ilaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa xanuunno waxa weeye dadkii ka horreeya aan ku dhicin, waa kuwan maanta lala ildaranya. Xanuunkaasoo keliya ma, xanuunado badan baa jira oo noocaas oo kale ah.